Somaliland oo hirgelinaysa abaalmarinta madaxweynaha ee hal abuurka tiknolojiyadda. Madaxweynaha Somaliland ayaa abaalmarintan ku dhiirigelinaya dhalinyarada hal abuurka leh ee tiknolojiyadda si loo xoojiyo horumarinta aqoonta iyo hal abuurka casriga ah. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa bilaabay hindise cusub oo lagu abaalmarinayo dhalinyarada hal abuurka leh ee dhinaca tiknolojiyadda, taasoo loo bixiyey abaalmarinta madaxweynaha ee hal abuurka tiknolojiyadda dhalinyarada Somaliland, sida lagu sheegay qoraal lagu baahiyey telefishinka Somaliland. Abaalmarintan ayaa la filayaa in lagu soo bandhigo carwada tiknolojiyadda ee shirweynaha toddobaad ee ICT-ga Somaliland 2025, oo ah carwada ugu weyn ee tiknolojiyadda Somaliland oo lagu qabto Hargeysa, si loo xoojiyo isdhexgalka hal abuurka iyo maalgashiga dijitaalka ah ee Somaliland. 25-ka ilaa iyo 31-da bishan ayuu Hargeysa ka dhici doonaa shirkaasi. Abaalmarintan ayaa waxaa ku guuleysan doonaa qofka soo kordhiya hal abuur waxtar leh oo nolosha bulshada wax ka beddelaya, kaasoo lagu xoojinayo kaalinta ku aadan kor u qaadista aqoonta, shaqo abuurka iyo adeegyada dijitaalka ah. Tartanka hal abuurka oo ay xukuumaddu qorsheynayso in la qabto sanad kasta ayaa lagu dooran doonaa dhalinyarada leh fikradaha cusub ee la taaban karo, kuwaasoo ku guuleysta abaalmarintan. Abaalmarintan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee Somaliland ee uu madaxweynuhu si gaara ugu maamuuso hal abuurka dhalinyarada Somaliland, taasoo astaan u ah siyaasadda cusub ee xukuumadda ee lagu horumarinayo aqoonta dijitaalka iyo hal abuurka gudaha ah.